Soomaaliya waa arrin macnaha faa'iido u leh. Marka aan macnaha dhanka faa'iidada laga, dhanka kaleetana maba harayso, nolosha adduunyada maba kala harto, laakiin dhankan kale aad u dhaliishanaya heshiisyadan la galay bulshada loo soo bandhigo.
Waxaa dhowaan Soomaaliya soo gaari doona markabkii shidaalka qodi lahaa ee markaasi laga lahaa waddanka Turkiga. Waxaa la rajaynayaa in maalmaha soo aadan uu soo gaaro Soomaaliya si markaasi loo qodo shidaalkii Soomaaliya ku jira. Bilo ka hor ayay ahayd markii uu imaaday markab oo lahaay markaasi Turkiga laga lahaay, sidii oo u sahmin lahaay ama uu cilmi baaris ugu samayn lahaay meelaha kala duwan ee markaasi uu ku jira shidaalka Soomaaliya. Muuqaal baahiyaha Goobjoog ayaan shacabka reer Muqdisho qaar ka mid ah waxaan wax ka weydiinay maxaa saameyn ah oo ay markaasi ku yeelan kartaa shidaal qodista Soomaaliya laga sameynayo, sidoo kalese maxay ka bedeli kartaa markaasi dhaqaalaha Soomaaliya.
Siyaasadda markaas anaga aan lugaha kula jirno, hadday anaga siyaasaddeena wanaagsan tahay, dhaqaaleena kor u kacaa. Laakiin anaga hadday siyaasaddeena xun tahay, waxaa laga yaabaa shidaalka anaga inuu saameyn nagu yeeshto. Hadlaayay hadba shidaalka wuxuu ku xiran yahay siyaasaddeena. Haddaan annaga isku xirannahanay aan midaysannahanay, waxaa laga yaabaa shidaalkaas inuuna canfaco, uu dalkeena wax weyn uu u qabto oo shacabka ay ka faa'iidaystaan iyo dalka faa'iidaduu leeyahay inaan ka faa'iidaysano. Haddaan annaga aan kala jeedjeedno, nin walbo gobolkiisa mise maamul goboleed walba shidaalkuu haysto, hadduu gooni go'od uu noqdo, taas waddanka shidaalka loo qadaa dhibaato weyn iyo dagaal iyo dhibaato hore leh ama foodo hore leh gelinay. Waxaan dowladda ugu baaqayaa shidaal qodidda in aad iyo aad loo
U dhigantahay faa'iido weyn. Faa'iidadaas waxaa ka mid ah anagoo Soomaali hortare waan arki weynay waddankeena waxa ku jiro. Marka waana tusa, marka dinanta tusa, waa inaan mahad celinaa, aan ku shukrinaa waa wax waddankeenana aan wada joognaa oo aan noqonaa dad qurbajoog intaan noqon lahayn dalkiisa joog inaan noqonaa waa noo wanaagsan, sababtoo ah dadkii xagga indhooda aadnaa intay soo aadaan, markaasna waxaa dhaqaalooyin badanaa soo gelaya, dalxiisooyin badan, waxyaaba badanaa waddanku soo kordhaya.
Horu socod aan muddo higsanaynay, ayadoo aan ku soo intaan dowladnimada qaadanay ilaa iyo hadda aan ku haminaynay khayraadka dabiiciga ee waddankan uu leeyahay in maalin uun la soo bixiyo, taasoo aan rajaynayna inaan ka faa'iidaysano. Laakiin hadda waxa ma cadda heshiiskan dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya wada galeen. Nabaadguurku horta waxaa meel shidaal haddii waa la qodaa la dhaho, waxaa ka dhalanaya nabaadguur oo haray doono deegaankaas shidaalka laga qodi doono, dadkaas ama deegaankaas laga qodi doono shidaalka ee hadda lagu hormari doono, ama bad noqotaya ama berri noqotaya, caqabadaha ka dhalan doono. Dadkaas magdhow noocee ay leeyihiin? Heshiisku annagu maana arag haddaan nahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Baarlamaanku sidiisoo kale daraf kale waayo, waa qayli oo qaylow ka muujinayay. Marka madmadowgaas markii laga reebo heshiiska hareeyey, laakiin qoditaanka shidaalka Soomaaliya waa arrin macnaha faa'iido u leh. Marka aan macnaha dhanka faa'iidada laga, dhanka kaleetana maba harayso, nolosha adduunyada maba kala harto, laakiin dhankan kale aad u dhaliishanaya heshiisyadan la galay bulshada loo soo bandhigo. Caqabadaha ka dhalan karo beri Madaxweyne Xasan Sheekh xafiiska waa ka tegi karaa, caqabadahaas ka dhacday ka dhashay hadhowdii heshiis unbaana lagu kala bixi karaa haddii wixii caqabad ay ka dhalato ama environmentiga ee disaster ku noqoto. Marka mar walbo wax kasta waa laga filan karaa haddaan heshiiska la qarin. Waxaa la yidhi haddii hawsha daaha gadaashiisa laga maamulo waa aad ay u adagtaa. Soomaaliyana waxaa intaan saan soo dhigo waa intaas.
Shukri Xaashi Cabdi, Goobjoog, Muqdisho.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.